Try this and you don't like it, unsubscribe. I don't deserve your This makes me happy.
No. No, bal keen horta. Let me see. Oh wow.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxaan nii soo wadnaa part two Arabic perfumes review. Haddana waxay la joogta saxibadii Xamda, because she's the professional, so maaha.
You are the professional.
No, you're imika I'm a student still.
Waad baratay khalaas.
I'm learning.
Ha.
Maanta cadaradan oo dhan ayaan review aan sameynanaa. Saa u arkisiin, kartoonada lagama furin. So muuqaalkii ugu horeeyey Xamda iyadaa de cadarada noo sheegaysa, laakiin maanta she's also gonna react. So reactionkaygaan doona intaan arko. Xaggan waxaan ku haynaa the star of the show.
Of last episodes.
Of last and this episode too.
Oh, okay. Really?
We Because waxaan, I think waxaan helay a dupe Taraaf.
Oh.
And Tarafna waa very popular. Xitaa videogii horeba dad badan ayaa lahaa Taraaf, Taraaf, Taraaf. So I think dupe ayaan helay, but insha Allah at the end ayaan reveal ka sameyni doonaa. So labadan cadarood horta ayaan ku bilaabanaa. Waxa weeyaan kuwii muuqaalkii hore aan duubay. Cadaradan walaalayaal horta waxay iibsan kartiin maadaama Maraykanka kada joogtiin. Coupon codena waa nii hayaa insha Allah, waa xaggan hoostaa nii soo dhigayaa. So kuwan waxa weeyaan labadii aan isla sameynay reviewga, I think 2 weeks ago. Xamda ma joogin, so imika Xamda reactionka noo sameynay. Waxaana hayaana house spray oo cadarkiisiiba imikana soo dejiyay, kaana way nala sameyni doontaa. But Xamda, I want you to react to this.
Okay.
So cadaradan waxa weeyaan website-ka waxaa laga helaa almasperfumes.ca, waa Canadian base. Kolleyba daadaa iga khatarsan, right? Anigu laakiin trying those ones.
My first time. My first time Ha, trying this company. Let's see.
Let's see. So labadan cadar anigu waan tijaabiyey, so laakiin line-ka Almas Perfumes laba line ayuu leeyahay, kii Carabiga iyo kii Frenchka. Markaas labadan waa French saan u arkay, waa Jean Antoine iyo Jean Antoine iyo Jean Antoine. So kuwan waa waxa weeyaan cuud uu ku jiraa, laakiin haddana saa kuma sii jiro. So try this one first. Kanana waan tijaabiyey already.
Imika bahaladii ma soo iibsan lahayn. We'll try it. Ha.
Professional like that, So kuwan anu waan already waan tijaabiyey.
Ha, ha, ha.
It's nice.
Wow.
It's nice, but it's not Arabic perfumes. It still has oud though.
Ha.
Ah.
Waxaa ku jirta some type of lemon malaha. Pink pepper.
Ha.
Okay, so the top notes kuwan waxaa ku jira pink pepper bay noqon kartaa. A lot of people like to the bergamotka.
Oh, bergamot, okay.
So
Rose water. So labadan rose water ayaa ku jira. That sababta aan u doorto waa rose water waterka.
And then waxaa also ku jira some type of cashmere woods for the base. That's why it's sticking to you, you know?
Okay. So Karima, waxaad oran lahayd it's more summer or winter?
Ah, both. Actually, wuxuu noqon karaa Ha, more wintry.
Both. More winter though, no? Ha.
Wuxuu yar leeyahay Culus musk baa ku dhex jira.
Yar culus yahay.
So yeah, imika kale waxa floral kaa fiican, like because springkii baa soo galay, right?
Definitely, yeah. It's really nice though. This one is nice.
It's not bad.
It's not bad. But Let's put them here because kuwan ma garanano weli, waan furanaa.
Bad.
This other one is kanuu fiican yahay. Laakiin aduu ii tijaabi baan ku leeyahay horta.
Let me see.
It's so raspberry, apple, flower, Orange.
Apple.
Rose is the middle note.
Jasmine.
Jasmine.
Ha, full weeyaan. Full baa ku jira.
And then wood rice. Ha. Ha.
So let me see this one.
They're very different. Kani Full how kani waa more flower Flower.
Ah, very. Full baa ku jira.
Full weeyaan.
Wow, this is really good too.
Yeah.
Markuu aad ku shubtid initially urta badan lama uriyo.
Ha, marka soo baxaya.
Imika laakiin urtiisa baan soo baxaysa. Urta imika.
Ah, it's really nice.
Ah. Laakiin between labadan
May wala Ha, kee baa oran lahayd?
Kan baa iga horeeya aniga.
Yeah, me too.
Yeah.
Me
So let's just put kan number two and then number three come for now. Right?
Okay, like that. So saas ayaan u dhiganaa.
Ah. So kuwan waa jadiid ba.
Okay. Kuwan waa kuwa imika reviewgaan sameynanay. Horta waxaan ku bilaabanaa unsiga, because unsina uu iibiyaa. Unsiguna waa very raqiis website-ka hadaa fiirisiin. I think kani wuxuu ahaa $20.
Companyga markaa when you compare it to kuwa kale qaaliga dee Carabian Oud And way ka raqiisan yihiin.
Ha, way la tartamaan. Way ka raqiisan yihiin, ha.
Lacagtiisu kaa kale waxaa dhici karta buquurka ayaanba unsiga in lagaa siiyo 120, 150.
Ha.
Kan laakiin wuu ka yar raqiisan yahay, ha.
Wuu ka raqiisan yahay. Way la tartamaana, so it's really nice. Kani unsigaaga daarkasiin, it's it's really nice.
I think it's Oh, this is bukhuur ba.
Bukhuur, ha.
Oh my.
So kani waa circle ba, weli maara kani. I'll tell you because markaa website-ka tagtiin wuxuu kuu sheegayaa mid kastaba dhulku ka imaaday. Maamuul cuud adiga af carabi ku hadla maxaa leeyahay?
May adiga carab kugu jiraan? No, I mean
Adiga ku hadle. Maamuul cuud azraaq.
Asraaq, yeah.
So wuxuu kuu sheegayaa sug almaas, wuxuu kuu sheegayaa dhulka carabtu ka imaaday.
I think a lot, most of them Kuwait bay ka yimaadaan iyo Sacuudiga. Oh, $22.
Ah, It's a very good price.
That's a very good price.
Canadian na. So US waxay ku noqon, I don't know, $10 imika with the inflation.
Inflation, exactly, yeah.
Ima sheega, laakiin kuwa kale isi sheega Kuwaiti, Kuwaiti, are they all Kuwaiti?
Ha, Kuwaiti, ha. Most of them are supposed to be Kuwaiti, ha.
Kaneeg waa Omani.
Ah, okay.
See? Ha.
Some of them are Omani.
Some of them Kuwaiti.
Some of them are Saudi bay noqon karaan.
Ha.
Okay, is this the only one you have?
This ha, the only one.
Ha, okay.
So kani waxa weeyaan website-ka waa ka heli kartiin, is really really nice wallahi.
Really good, ha.
And
Really, for the price, $22?
$22, ha. $22. The package is very beautiful.
Beautiful, huh?
So yeah, so this is the oud, and I think kani, I don't know, are they Kuwait tahay ama Omani, but laakiin but only $22 Canadian.
Most of the bukhuurkiisu amba cuudkiisu waxa weeyaan like either from Oman or from Kuwait or from Saudiga.
Kuwait, Saudiga. Yes.
And I think they also waxa weeyaan they mix spices too.
Oh.
Ayay ku dardaraan. Anaa bukhuur baa laga cadaradooda.
Cadarada, ha, way dhici kartaa, of course. So waa kan kani xagga madhan iska dhigan. I just wanted you to smell.
No.
So imikan bilaabanaa. So waxaan doonayaa, I'm very excited about this one, the Saphir Rouge.
Let's smell Oh.
So Saphir Rouge wuxuu sawaabiyaa Baccarat Rouge.
Oh, Baccarat Rouge.
Baka
Baccarat Rouge.
Baccarat Rouge.
Yeah.
So waan isla furanaa.
Horta a lot of dupes bay sameeyaan Baccarat Rouge cadarkiisa because It's very expensive.
Waa qaali.
I think malaha 50 milliliters ayaa ah and 600 mise 500?
600, 500.
Ah, oo dollar noqonaya. Ah. So dadkii baa imika yidhi since they can't afford it, they made a lot of dupes. Carabti way sameeyaan. Cadaankii baa bilaabay inay sameeyaan. Bath and Body kuwaasna they came out with the spray oo $5 la siinayo.
Body spray, ha.
Body spray, ha. Oo $5 lagaa siinayo, but that smells like Baccarat Rouge.
Like ha. Mid summer hore TikTok popular ha wuxuu I think I shared it.
Club?
No, it's I still have it somewhere in my house. Laakiin haddana waxa ka dareemaysaa jasmine. So fulkii oo kale.
Okay.
Se laakiin haddana it doesn't hit the spot.
Ha, you, They're trying every horta any company that I would say that dupes bay sameynayaan from that one, it doesn't last oo kale.
They're trying. Dupe, ha.
Like oh, 2 hours buu kugu haynaya, but like if you smell the real Baccarat Rouge, hagbad baan gelinaa.
It doesn't last, ha.
You wanna ma
Hagbad baa u galnaa. The whole YouTube family, yeah?
I know.
But laakiin $600.
600 de waa ku yar, but laakiin the big bottle, I think maybe the two malaa waa almost kun iyo qadaadiic wuu noqonayaa.
Crazy.
We can check here. In yarun baa isku buufinaysaa.
Haddii aan kaasi iibsan lahaa waa intaan lacag soo ceshaa.
No,
Maalin subax markaan meeranayana I have to.
Okay, So Baccarat ninka sameyna muxuu Francis baa la oranayay. I think his name was
Saaxiibkeeda.
He's a
Francis.
Francis waa kan marmar ha Jabuuti ka yimid ma garanaysid waa iska alle. Everybody's not from Djibouti.
Wallahi, wax kasta iga dhaadhicin kartaa. Ajuuda.
Okay, Baccarat Rouge. I think isagu he's a man that waa kaa Maison Francis Kurkdjian. Ninkani like that small bottle baa la siiyaa 280. Okay?
Free delivery.
Free delivery.
It better be free delivery.
Albaabka lagu soo qaraaco lagu dhahdo waa kan kadogaagii. Okay, so 35 liters ka ayaa ah 280. Let's just see if we want to buy the 200 kale.
Oh Lord, Khabeeb raxan.
Khabeeb.
That's ceeb. Well, that's crazy.
Oh my God.
Haddii aan gift lagu siiyo ma qaadan lahaa. Haddaan gift lagu siiyo waxaan ku lahaa qofka, please receipt kiisa.
Ma Do I tell your husband?
I can return it. If he buys this,
I have to, I'll marry him again.
He will marry me again.
So this is also on for men and women too, ma?
For men, ha.
Okay,
So kani waxa weeyaan the French line, for French line kooga weeyaan. The packaging is really nice.
I really like it.
And Packaging they nail it, ha.
Horta carabtoo dhan. Aha. Way dhaafeen.
Packaging waxaa la moodayaa iminka cadaradan kale qaaliga markaa soo iibsanaysa bac maa ka furaysaa.
Ha.
Kartoon yaroo caadi ah. Laakiin kana eeg, meel buuba dhex fadhiyaba.
Exactly. Xitaa inaad if you want to keep the this.
I don't know, badawad baa malaha yahay, laakiin I never throw them. Wallahi waa wala haystaa.
I used to keep it until I Intaan aan soo iibsaday kuwan carabina cuudka.
Way kugu badnaadeen.
Pack boxkoogu inta buu leeyahay. Like boxkii baa jira and then baa waxaa jira haddana baalkii kale kusii dhex jiray.
Ah, waxaan diyaar furmanaysaa.
They were like, ma cadarkaan doonaya mise boxka iga tuur?
Boxka.
Ah.
But it's so nice, wallahi, and also they made sure like it stays there. So, oh, xagaas, okay, bismillah.
We're gonna compare. Cadaradiis waxay u badan yihiin casaan.
Wow. So aniga doortay badanka rose, wax rose uma doontaa. But wallahi, so far it smells really good.
Baalka horta aaway coffee? Mise coffee ma baani marka sankeeni baa khaliif noqday.
I'm a professional now. Hamda, it's really nice.
Bal keen horta.
This makes me happy.
Let me see. Oh wow.
Wallahi, you know waxay xasuusisaa runtii?
I'm not even lying to you. Like, this is hit.
Wallahi, you know waxay xasuusisaa?
Is this the dupe for Taraf?
No.
Oh, okay.
Ka dudubeen.
Ah.
Meesha waan rogayaa.
Oh wow.
But you know waxay xasuusiyaa wallahi?
Really good.
Wuxuu xasuusiyaa subaxda ciidda Jabuuti.
Ah. Oh Memory.
You know, guriga la nadiifiyey yaroo javel.
Ah. Javel.
Javelka nadaafadda de, right?
Ha, ha.
Meel nadiifa uunsi la shiday, khamiiska urinaysaa, odayaasha ragga ka urinaysaa, you know, the brothers.
shiday. Ha, ha.
And then waxaa lagu wallahi, it reminds me of clean freshness. Eid, I'm happy.
This is actually Le Bonheur waa la dhahdaa. This is the happiness, the name of it.
The name wallahi uu sitaa magaciisa.
Wow.
Saphir Rouge.
And Le Bonheur baa dusha kaga qoran.
Wallahi. It makes me happy.
Oh my God. Okay, so anu markaan oh my God dhahdo, you have to know.
Wallahi, it makes me Oh my God.
This is a hit.
Wallahi, this is really nice.
Oh wow.
If this is close to inankan, kani waa intaan hagbadu galnaa.
Ina kan soo saar. What's imika waan iibinaynaa mar dhow, don't worry.
Wow, wallahi, it's really nice.
Okay, so saar the notes for this one. What is this?
So this one- Mid sugda mid kalaa soo socda.
Can I spray it myself? Oh, okay. It's literally taking you back to a memory.
Wallahi, it's taking me back to Ciida, subaxda Ciida.
Ha.
Subaxda Ciida.
Xitaa camaamar baa ka dhex urinaya.
I thought you were there, but We lost you, yeah?
I'm there.
So kani waxaa ku dhex jira saffron.
Ha, oh my God, I love saffron. Horta
So saffron ka malaha ka dhigay very different.
Warm.
And then waxaa ku dhex jira a velvet rose.
You see? This one, the Baccarat Rouge has saffron and jasmine.
Oud Yeah, no, that's why it's the same.
Ah.
So kani cuudu ku jira at the base, and then vanilla ayaa ku jira. It's really nice.
This is actually mine.
It's really nice.
Imika wuu dhaafiyey labadaa kale.
Wallahi. Camda.
Imika, how many times am I spray gareeyay? I can't wait to spray myself.
Wallahi, it's so nice. Wallahi, that one is really nice.
This one, you hit it. Le Bonheur.
Le Bonheur.
Nasteexo ku
Wallahi, been ma sheegayo. I didn't waa akhriyay, but waan iska iloobay.
What ha?
But it makes me happy. It wallahi is throwing me back to Djibouti.
No, no. No, yeah. This one is something.
Tears.
Tears. Don't worry. It's not that she wants to go to Djibouti so bad.
Yeah, so bad.
How many years ma imika ma tegin?
22, 2022 ay ugu dambaysa. 3 years.
Ah, no, not 3 years. It's 2 years. November baa nala joogtay.
It's 3 years. My heart.
No, it's 2 years. 2 years.
Marka saa soo socdaba one year baa disha ii buuxsaday. Me.
She wants to go back to Braslambo.
God, so badly wallahi.
Okay, so
Kaa xagaa dhig that, wow.
Yeah, I really like it.
Monsieur Bonheur, tu nous as rendu.
Oh, Waa maxay?
Packaging. So That's why I'm like, I'm keeping the packaging.
Wow. Maybe package naga tuuran.
Yeah. All right. Kani, horta kani, I think I have a high expectation. Labadan maan furanaa.
Ha, okay.
So kani waxa weeyaan house spray.
Ah.
Kani waa perfume kiisii.
Oh.
So the house spray inankan ee la ta maxaa la dhahdaa midkan, maxaa la dhahdaa, Taraaf Sawaawiya. House spraygii muuqaalkii hore, remember aan daawaday aan lahaa it's like the best house spray ever.
Ha.
Waxa weeyaan his house spray buu ka ahaa.
PC, Okay.
So maybe that's why I loved it, because you know Taraf, I love it.
Ha. No, Taraf Anu ma garanayo.
So the house spray is amazing. Ha, Taraf. waa
Anu imika waa maskiin looba Taraaf.
Iyadu waxay socota hawada. Ana iminka dhadhami arkaya.
Taraaf imika almost waxaan haystay like one year and a half.
Sidaa u yaryaraysto Taraaf. You don't understand.
What is going on marka? Like that bottle's supposed to be finished.
No, wala ma waxyaa kuwa kale ku buuxiyaa. Okay, let's open this one. Kani waxa weeyaan Everyday Sweets. Kani waxaan u qaatay because rose ayaa ku jira and I just love rose water.
This is Nasteha's collection, guys.
Collection.
She chose majority of the perfumes.
Ah, it's me.
Wow, it's red too.
Packaging is really nice. Ah, it's rose. 18 rose. Everyday Sweets.
Nasteha Ahmed baa ku qoran kan. Nutritionist.
Why nutritionist?
Your grandfather is gonna be like, "What is going on?" Let me see.
Why?
No, I need to know.
You're mirroring me. Well, this is really rose. This is really like This is sweet.
Yo, don't convert. I know I was not a rose girl.
You know, wallahi wax baan aan siinay carabtan magacay u bixiyoon cadarka, packagingka, si u design gareeyoon u iswala wataa.
Wow.
Because it smells like how it looks, and yeah, let's try it.
Let's try it.
Let's try this one.
Is it gonna top that one?
No.
Let's see.
No, it doesn't. No. Kaa weli sii socdaa.
Kan VIP ga kan waan naxariisanahay.
This haddaan idhaahdo waa cadar cadaan, I would believe it, but it's really nice.
Ooh, let's see.
It's sweet.
Wow.
It's really sweet.
Labadan maanta.
Labadan xag ma igu durkasi.
In yar durkisi. Laakiin dib iyo ursi waa iloobay.
Ah, may waan soo noqonaa, but like so far wallahi.
Wow. Anu markaan urinayo, I feel like I have to like inhale it
Wow. Wallahi, it's so sweet. It's really sweet.
It's really good, but I want to listen. This is my platform, imika. Today is me.
Today is review.
I'm just Oh, come on. You can't put
It's completely different though.
Ha, it's completely different.
This is kani waxa more like waan labisan yahay, one you know one suwa, like I feel myself. Like in this one is like this one is beautiful.
Yo, I Haha. Okay. Oh, these two are my little babies.
That's where we started with.
Okay.
No. I'm sorry. This one xagan dhig. Right?
Dhigi?
Xagan. Or whatever.
No, do.
No, like so far malaha kuwa dhexgali doonaa.
Haye.
But laakiin xagan dhig because it's really nice, Hamda.
Hi, okay.
It's happy. It's really nice. It's actual roses.
Yeah, okay.
What are you saying?
Sure. I'm
Kani baa adu kee baa leedahay? Kani baa ka khatarsan. It's different.
It's actually very good. Okay, so you know what? Two, three were the same thing.
I'm Two,
Two, no. Two and three, waxba isma dhaamaan.
Okay.
There's a difference between one and four. Right?
This one.
So
Haddii aad kani waxaan oran lahaa haddii aad saas u jecleen cadarada carabta, this one is really nice because Ha, because it's very fresh.
To start, ha. Every day baa ku qoran ba,
Everyday sweetie. It's very like wax weeyaan, it's sweet like waa roses, 18 rose mooyaane waxay ku dhex jireen waxay ku dhex jireen mayar eegi. So kani waxay ku dhex jireen bergamot kaa sheegaysay and rose petals. Heart note kuna waxa weeyaan powdery iris, Violet, and peony.
Ooh.
I don't know what is peony.
Peony, it's also a form of Huh.
Flower. And then base note ku waxa weeyaan white musk, amber and vanilla.
Oh my God, those three marka la isku daro.
It's really nice wallahi. This one kani aad haddii aad cuudka sii jecleen waa white musk ayay isticmaaleen.
Oh my God.
It's very fresh. It's really nice.
I'm getting there.
It's It's coming to you.
Like all of them. Well, you know,
This one, wallahi, it's really nice. Okay. So far it's like that.
Imika, okay, kana waa le bonheur. Marka le bonheur, c'est quoi?
So Almas waxay leeyihiin French line iyo Arabic line. So Almas is the like all the Arab kani oo kale Samal al Oud waa Arabic line ka.
Ah, okay. Ah.
Laakiin perfume ka French ka waa Le Bonheur.
Ah, waan fahmay, okay.
So inankan Qubra. The packaging is nice.
Very similar to Lattafa.
Kii Khamra ma?
Ah.
So waa kaas. And do you want to check the notes before we open it?
No, No, I was checking something else.
Okay.
But have you sprayed it? Admaad ursaday?
May kanaa kula furfurayba.
Okay, hey.
Okay.
This is our
Why am I shaking?
This is food to us. Like we're like gastronomy.
Wallahi, it is actually Amazing.
It's an art, guys.
But wallahi, you know, this really stayed with me, weli. Dadku hadday way nala yaabayaan iminka cadarada meesha lagu shubo like professional. You know what?
If you said,
It smells like it looks like. It looks like marka kani arkay. Okay, kani it's winter. Kani waa winter. It's very deep.
Oh my God, it smells like the other one.
It does?
Khamra, ha.
Okay, you have that one. I don't have it.
Yeah.
Let me get it. Okay, see? So kani waxaa ku dhex jira cinnamon, bergamot kaa sheegaysay, caramel, and amber vanilla.
Oh. Everything is in the house. Same thing.
Ah. Oh, it's the same thing, huh?
Same thing, huh?
Okay. Kameraaga iga go'ay. I don't know waxaan lahaa intuu kameraaga joogsan, laakiin wuxuu sawaabiyaa khamra?
Khamra, yeah.
Khamra. So waxa weeyaan this is 100% winter perfume.
Winter, Fall.
Ha, markuu dhulku qabow yahay. It's really nice. But where would you scale it? I know I still really like this one.
Let me see. Imika
It's really nice. Wuu fiican yahay wallahi. And I don't know how they do it, but it smells like it looks.
Oh wow.
It smells like it looks wallahi. Like not less, not more. And wuxuu soo baxayaana markaa dee the more you wear it. But they're two different perfumes.
Ah. Waa kani waa more springish.
Ha, spring, ha.
Imika kale wuu ku fiican tahay Barafku sii baxayo.
Exactly.
Kale markuu barafku soo galayo, like Two different perfumes.
Two different perfumes.
Ah.
Kani waa more summery, kana waxa weeyaan more culus yahay. Si u eegyahay, si u eegyihiin mooyaan.
Ha, exactly.
But wallahi they're really nice. But haddaan iibsan lahaa, I would buy this one.
Okay, so
And then let's do it like that. Kuwan weli they're still at the end for me. Well, we know about their existence.
We don't guess. It's actually all of the perfumes, they smell really good.
This we're just rating.
But like We're just rating kee the ugu udgoonka kale.
Exactly.
But like a lot of them are kan iyo kan imika aan waxaan u arkaa like inay isku yara egyihiin.
Wallahi.
Urta a little bit.
It's true.
Ha. That's why I like these two.
It's true. Ah, but laakiin weli kaa lagama badin.
Ha.
Laakiin wuu soo socdaa this one.
Markii ka badan yahay soo socda.
This one, I'm very excited. Okay, so kani waxa weeyaan Arabic perfumes ku dhex jira line-ka.
Ooh.
Waxa weeyaan Sama Al Oud. So cuud baa ku jira already, we know.
Wow, I love the packaging.
So kani waxa weeyaan unisex, labada nin iyo naagba way marsan karaan. I think kani I don't think so.
Yeah, for sure. Kan waa
Ah, laakiin labadana way iska rag way marsan karaan.
Marsan karaan, ha.
But this one is called Sama Al Oud. Okay, kani waxa weeyaan cuud. Kani waxa weeyaan kani laakiin wuxuu ku soo baxaya ragga more, even though unisex. Okay. I like it.
Oh wow.
Kani waa cuud. Waa cuud laakiin is haya. Maaha like typical cuud. It's really cuud is haya.
Waa unsiga.
Waa unsi.
Unsiga, ha.
Ha.
Unsigan I like every Somali person loves.
Yes.
Sidii cadar weeyaan.
So kani waxa ku dhex jira cuud. Magacaba cuud ayaa la yiraahdaa. Cinnamon, nutmeg, woody and spicy. So waa very like that's why aan leeyahay nacam raggay kusoo baxaysaa, laakiin adaa gabadh tahayba waa marsan kartaa. Rose ayaa ku jira. It's really nice. It's really laakiin kani, you know what I feel like it is? It's a base u noqon karaa for all of this.
Ha, base, Oh yeah.
Ha, like kani iyo kani waan isku laaqi karaa, for example. Because kani wuxuu siinayaa cuudkii aan raadinay, kana waxa weeyaan very fresh.
The floral, ha, the floral.
So ha, kani waa staple. It's a staple. I would put it here. Ha. These two waa intaan dib u uriyaa because one bay iloobi.
Waxa kuwa ugu horeeya sometimes waa la yar iloobaa.
Ha.
Actually, this one I like the bottle for some reason.
Ah, there's a spot for you to hold it right there.
Ah. No, this is classic. Very much classic.
Yeah. So waan kala sheegi doonaana at the end of the video kuwa Carabta iyo kuwa the French ka. So waxaa noo haray, so this one we can still review it. Waxa weeyaan the perfume version of the house spray version of this one.
This one?
Ha.
Okay.
So the sweetie rose, whatever.
Ooh.
Or vanilla rose.
So waxaan haystaa anigoo kii madoowaa oo dad badan, maasha Allah, tijaabiyeen oo ka helaan. This is the perfume version. Kana waxa weeyaan more fresh.
Ooh. Ku buufi.
Xaggaan ku buufin.
Marka xaggaasaan kasoo uriya xagga dambe.
Ha.
Ah.
It's fresh.
Ha, waa fresh.
Ha.
Waa rose something.
Ha, Rose, but laakiin really nice.
rose.
Kani markaan ku shubo maca xitaa ka kale markaan guriga markaan soo gasho ma orisa uunsi kaaba ku shuba ku shuba.
I need to smell it. Where is it?
It's on that table. I'll get it.
Okay.
Guys, imika it's getting serious. Let's move things a little bit.
You're hyping too much. Like,
I am hyping. I have high expectations.
Okay.
And nobody have money for Taraf, okay?
Really?
No. We're not there yet. Okay.
No, actually, it's not expensive though.
The fine you're not expensive.
This one, like 280. Ha, 280 well, a bit expensive.
A US.
US.
With the Canadian money into xagga
No, actually, Canadian way ku noqonaysaa 280, but never buy it when it's full price, right? So you can buy it when it's half price.
Ah, markay sale ku jiro.
Ha, ciidahoo kale 120, 130 wuu noqonayaa. You know? So kan markaa everyday ma marsanaysid dee, you know when you're a special occasion kan hadda waxaad iibsan kartaa.
But I want it though. Ha. If It's the dupe.
Every day. Ha, okay.
If.
Okay.
So Taraf waa taqaantiin, right? Dad badan ayaa, oh. Naga daadi. Intiinada igu hartay way iga barsanaysaa camda.
Yo, I can't believe it lasted. I left it here.
Maalin kasta lama ega.
October. Wallahi, anu the same day baan dhimin lahaa.
I know.
That's why imika is preserved. Hold
It's preferred. Insha Allah. Markaan tago Sacuudiga lagu iibiyaa.
Yeah, Sacuudiga, Dubai.
Ah.
Imika xaggan, we can buy it from here too.
May mahay lacagtaas. You know, ah, I wanted to show you. Egg. From eBay. That's why I'm like, what are you talking about?
I don't think it's this. No.
The overprice?
Yeah, this is not the price for it.
Egg, en plus, no, wuxuu kuu qorayaana shipping. $35 shipping. Ma kusoo dirin.
No, no, no.
608 75 plus shipping.
No. Come on.
On the base.
There's no way.
But anyways, let's do this review. So markaan dalbanayay perfume-kan waxaan geliyay ChatGPT website-ka website-ka Perfume Almas iyo inankan Taraaf.
Hmm?
Waxaan ka yidhi website-ka iga soo dhex saaray the most similar perfume to Taraf. This is the one that came up.
Okay.
And I think similarity waxay ka imanaysaa labada waxa ku dhex jira leather notes.
Okay.
So Taraaf haddii ay taqaantiin waxa weeyaan cadar horta walaahi maasha Allah, maasha Allah, but laakiin leather baa ka urinaysaa, right?
Mm-hmm.
So let's do this. Although you don't need to smell this, you know how it smells like.
Oh, but waan isku dul badanay.
Packaging kayga xalamada gift intaa la siinayaba. Ashek Al Cuud ayaa la yidhahdaa.
Okay, how much is this one?
I think it's, I'll check. I think wax 100 gaaraya maba jiraba. Everything is like $80 waxay kaasoo Canadian. So US it's like malaha 60. So waa kan. Smell.
Nasteho, she's in love with Taraf and she wants to get the dupe for Taraf. So Let's help her.
Because ain't nobody have the money for that.
No.
Let's help her. Hagbadii kala, guys.
No, let's help her like approve this one.
So far, wallahi, I smell it. So far,
Can I?
Waxaa la moodayaa macalinkii iskoolka anigoo tuda maxay homework u geenaya. Please, please, please Approve it.
Approve it then.
Wallahi, so far I love it. So far, I think leather. I like leather. I like the smell of leather, I think.
Yo, I no.
Okay, Hamda.
Oh my God.
Wallahi, isn't it similar?
It's similar, but it's this one is very good.
It's similar, but obviously not. It's not like exactly, but it's very similar.
Ah, I'm not even lying to you.
Like what? Wallahi, it's very similar. This one has more rolls, I feel. But like ninkan waxa kani waxaan u jecel yahay ba waxa weeyaan leatherka. You know gaari cusub. Let me put them in the thing. Gaari cusub markaa soo iibsato bacda ka furisid.
Leatherka kugu soo baxa, I don't know, ada sidoo kale tiid xitaa urta kartoonka waan ka helaa, to be honest, I'm Like, but it's like fresh, clean.
Really?
This one, wallahi, guys, please.
Oh wow.
If you try this and you don't like it, unsubscribe. I don't deserve your
No. Don't say that. Don't say that.
No, because it's really similar, wallahi.
Horta I love this one.
It's really nice.
I'm not even kidding to you. It's topping this one.
How will I- Oh yeah. Oh yeah. We have something left?
Saa buu yar dhaafaya.
No, we don't have anything
Some buu dhaafaya kan. But the similarity on based on labada notes ka waa Ah.
Yeah, it's very close. This one has more, this is more feminine, I would say.
Ha ha ha.
Right?
Ha.
Feminine ka soo baxay. I think maybe there's more flowers, maybe rose, I don't know. But it's very similar. Like, I love the leather.
Yeah, always leather.
The leather notes. So let's check the notes.
Horta everybody has their preference.
Definitely.
Qof kastaba wuxuu ka helaa wax buu ka helaa. Dad baa ka helaa liin dhanaantoo kale and bergamotkaas oo kale. Imika anaku I think we like all bergamotki.
Bergamot and rose.
Ha. Rose ha. So it's
So kani ChatGPT wuxuu leeyahay it has woody, amber, citrus, taraaf, yeah?
Yeah.
Woody, citrus, fresh, spicy, leather, herbal rose, and soft spicy.
You see, bergamot ku jira tara. So it's
So kana Ashak Al Oud waa kaas. Actually, Ashak Al Oud waxaa ku dhex jira Davana flower, Italian bergamot, pink pepper.
Ha waka Yeah, ha.
So pepper kuu soo baxay, and oud, white amber, musk, and leather.
Oh yeah.
So the similarities waxa weeyaan citrus, fresh, spicy, leather, musk, and oud. So meelo badan ayay isaga imanayaan. So guys, muuqaalkaygii hore markaan ka hadlayay house sprayga aniga lahaa, haddii aad wax ka tijaabinaysid website-ka house sprayga ka tijaabiya. Waxa weeyaan the perfume version. And ma ogeyn markaas intuu haa taraaf, taraaf maaha, intuu haa taraaf mid kasta sawaabiya website-ka. So dupe maaha, ma they don't claim it.
Ha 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 ha.
But laakiin uu sawaabiyaa because of all the notes aragtaan, especially leatherka. Is really nice. Ragga iyo habluhuba labadaba waa marsan karaan. So Anigu, to end this video, I'm gonna do my ranking.
Good.
Adiguna do your ranking.
No, I like this.
You like this?
Ha, ha.
You sure? Because labadan baa u dagaalmanaysaa adu.
No.
You're like, these ones need to go back.
Yeah, actually, kanun baa in yar ka shakiyey inuu udgoon yahay, xoog uu udgoon yahay.
Because some of them, kuwa waxa weeyaan Arabian line-ka.
Xagaa ma ka dhigay bes for me.
Really? Okay.
Behind it.
Behind this one? Okay. Kuwana waa French. So, kani waxa weeyaan the number one for me. Number one. Because last video waa aragteen waxa weeyaan the house spray is the best. Haddii aad website-ka aad doonaysid kani tijaabisay, house spray iyo kani labadaas is amazing. So kani is the first one for me. And then this one, Kii ciidi ma?
Bonheur. Ha, ciidi.
Yes.
Exactly.
This is wallahi reminds me of Eid Djibouti. I don't know why. It reminds me of dhul kulul iyo Eid.
Ciida.
Iyo guri nadiifa.
Guriga markuu nadiifka yahay buu kusoo baxaa dee.
Iyo cambaabo. Maha?
Cadarku qabtaa, unsiga.
Unsiga, exactly. Kana waxa weeyaan haddii aad cadarada Carabta weli aad saas u yaqaanin, this is really nice one to try. It's very fresh. Rose baa ku jira, rose badan ayaa ku jira. Summer weeyaan fragrance. Kani Xamda way daba dhigtay. Kuwan, it's really nice too. But I know I prefer this, but Hamda prefer this. So, waan isdaba dhiganaa.
Ha.
It's not the same scent, like in isku mid maaha. It's just our ranking. And then this one, waxaan oranaa waa more winter latte oo kale aad u cabay weeyaan. Waa cinnamon egg. Haddana nutmeg baa urinaysaa.
This is actually, oh my God.
Ha.
Marka midba mid kale sii horreeya inaan ka horreysiyaan doonaa ka kale.
Maha?
Ah, because kan iga tuur.
Finally.
Iga tuur, iga tuur. I'm sorry.
Ha, kuwan wallahi they're nice, but laakiin dadkan way dhaafiyeen. Like, this is really nice. Waxaa the perfumes aan waxay markii hore. Kana waa basekii aan ii sheegay. Kana waa cuud. Waa cuudkii ragga kusoo baxaysaa. Waxaa u marsan kartaa base. Like, imagine mixing those two.
Can we mix it now?
Imika mise waxbaba naga horeeyo.
Dee imika bal ha isku shubayso. Let me mix it.
Oh, together? Okay. This can be a base for most perfumes.
Iga daa, kan maaha.
Ha, kani buu ahaa. Ha.
Yes, Just
Oh wow. Smells good.
Ah, you have both. Anaaba u sameeyayba perfume cusub website. Mix those two next time.
Labada, ha.
Because wallahi way isku soo baxay. Kani waa base of a lot of perfumes.
Ha.
Xitaa perfumeyaasha kale cadarada cadaanka like Coco Chanel kuwaas adaa ku laaqdid, it's a nice base. So ranking keeni waa kan. This is my ranking.
My ranking also.
Obviously this kani waa labadan waa isku mid. Xaggan da doonto dhig.
These are the same.
Ah, but this is our ranking. Haddii aad website ka doonaysa tijaabisin, tijaabiya imika. So use discount code codekayga hoosta, Canada, US only. And again, this one is my favorite. Ragga iyo habluuna way isla marsan karaan. But yes, kana waa really nice. So insha Allah walaalayaal, Xamdi, aad wax ma ku biirinaysaa? What are you ending the video with this?
Hadalkii waa dhamaystay Mustafa. This is Casharkaaga ka soo baxday.
Ma ka soo baxay casharkaagii?
You know, you are good to go.
I swear waxa moodtaa macalimada hor fadhiyo.
Adiga way soo eegaysaa, kolba way soo eegaysaa.
Markaasaa leeyahay,
You know, you have to be confident you are.
No, but listen, you're the queen of Arabic perfumes.
Huh.
Intaan ku yaqaano waa waxa wataa cuud socda.
Ha.
So waa kaas reviewgeeni, guys. Insha Allah soo tijaabiya website-ka and ka warkeena. And yes, qaalina maaha.
It's really good.
Cuudka ha, cuudka way nucnuc ay hayaan Cumaani, waxay hayaan Kuwaiti, waxay hayaan Sacuudi, $20. 22 buu kani haa. It's really nice and wallahi kani uus hayaa, masha Allah. So waa kaas, guys, I hope you guys enjoyed this video. Insha Allah website-ka information code hoostaan soo dhigi. Dee hay Xamda lagu arkayaa, waa lagu weydiistaa markasta channelkayga.
Anigu dee kama maqli, waan joogaa. Cadar waxa soo badnaa. I think waxaas we have to do a perfume for a French.
French, oh, part three.
Part three for French.
Ah. Kuwa cadaanka ha.
Kuwa cadaanka ah ama kuwa kale waxaan samayn karnaa Bath and Body, like the body spray oo kale.
Definitely ha.
For like, you know, there are sometimes mar baa jirta aad karaysid $200 aad bixin kartid. Marna waxaad u baahan tahay wax imika $5 oo kale ama $10.
Shan dollar oo dee ha, Ha.
Ah.
Insha Allah. Haddii aad doonaysiin part three with Hamda again, markaas iyadaa noo keenaysa the perfume, so muuqaalkii hore kale kii hore kale dee iskuma noqonayaan. Insha Allah, write it down. Hamda noo soo celi ama Hamda noo geeya.
If you make a promise, that's a promise on imaad haleeli weynina maxaa dhici?
Maybe you have to Aadi waa inta hoosta commentka kusoo qortiin.
Qasab, qasab. Ha.
Markaaba iloobayo.
Okay, so adigu markaa cadarada brand Carabta mise iyo kuwa kale Faransiiska amba midkeed ka heshaa imika?
Anu imika Faransiis waan dhaafay.
Faransiis imika.
I don't even know what is Faransiis.
The past, I would say, 9 bilood oo kale maanu iibsan cadaro Faransiis.
No, wallahi.
Ah, imika Carabtii ayaa xoogan u isticmaalaa the past almost 2 years imika.
Yes, because also like they have French lines too, right? Or oud ku jiro.
Ah.
So I don't know. Malaha anaka de khalaas
Well, anti era.
rich Anti era ha.
Ah, if we like abayas, abayadii baan keenaynaa and fargalkii.
Hooyooyinkeen baa Ah. Ha. I swear, ha. Ani waxaa ligu talagalay aan kuu sheego. Ani waxaa ligu talagalay dhul kulul aan maalin kasta cabaayad aan xirto. Oo de jacket iyo baraf iyo buurbuur iyo waxaas, I'm done with it.
No, waa
Ha, walaa leedhu saa yar taabsato shamadeeda saas leedhu u qaadato.
You feel actually marka when you are dadku madmadow markay ku nool yihiin wadan kulul.
Yeah, you feel difference.
Anaku de vitamin, we need vitamin D, right?
D, ha. Ah.
So Ilaahay baaba dee xaggaa nagu beeray for a reason, right?
Definitely, ah, wallahi, ah.
Dhulka kulul buu lagu beeray.
Ah.
Dadkan cadna wuxuu ku beeray dhulkan.
Dhulkan.
Dhulkan ha.
Ah.
Lakin dee anaka ugu imanay.
Anaka ugu imanay, anaka soo booqanay.
No, what?
We have to go back.
No, they came to us first.
Shuu ha, soo dhaqaaqnay.
Hello.
Dee waxay noo soo doonteen all the ha the musk iyo spices ha.
All this all the spices, right? Fuck.
Ha.
You know, mid baa weliba hayay, I don't know which perfume maker was it, wuxuu sameeyey. Ha, I think it was Giorgio Armani.
Hay.
Foox buu ka sameeyey. Foox.
Ma way xishoonaya markaa.
Ha, kaas waxaa yidhi he literally came to our country.
Geedka.
Wuu qaatay fooxii, uu iska socday ha.
Saayir wax faacu kuridiisu eego.
Ha.
This smells good.
Yeah. So markaa They came, way kaa noo yimid.
Let me make money off of it. Anaguna soo raacnay.
Anaguna waxaan oranay, you know what, let me aan ku
But wallahi no, dibadaha, anyways, that can be a whole other video.
Ha.
Laakiin dibadaha nuguma talagelin. Like xaggan barafka, I don't know, like seasonal depression way ku dhacdaa, way ogyihiin dadkan, way nagu wada dhacdaa. But laakiin Djibouti markaan joogo, xitaa hadday kulul tahay, kuleel tahay, okay.
Wasbalfino.
Ha, at least gilmaasarka we can fix it. Ama jiilaalkiiba markaa badanka jiilaalkii baa tagnaa.
Ha, ha, ha.
Xitaa wallahi markaad dididasid jirkaagaa neefsanayaa.
No, waa u baranay.
Ma u baranay malaha DNA-ga ancestorskeena, I don't know.
because anagu dee, ha, ha. Ancestorkeenu nomad buu ahaa. Inuu iska fadhiisto weeyaan.
Ha, nomadku u dhaqdhaqaaqa.
But he went everywhere, like Carabtuu tegay. And wuxuu tegay India, You know?
Dhulkan buu iman de. So dhulkan DNA-gana kuma jiro.
Dhulkan by boat baan lagu soo kaxeeyey. Actually, West Africa bilowday, but then, anagana dhinaca Carabtana loo kaxeeyey malaa.
It's true,
Oo dhinaca India. So it's just unfortunate that we're here.
But waan joognaa.
Horta alxamdulilah de waxbaan ka baranay.
Alxamdulilah,
Oo de ciyaalkii xagga lagu dhalay, but alxamdulilah we need to both the best of both worlds. Xaggana benefits, xaggana benefits.
Best of both worlds. Xaggana way taal. It's true.
Because xaggan this is almost like our country too, like Canada, It's a part of you, your day.
It's true. It's part of us. Ha. Ah, meel kasta aad joogtid iyo there's nothing perfect. Wax kastoo positive iyo negative wuu leeyahay meel kasta aad joogtid. Se laakiin haddaan dooran lahaa, Wallahi Jabuuti.
Wallahi. Ja. Well, Djibouti baa u yeedhaysa Nasteexo.
Isoo duceeya.
It's calling you.
Jabuuti, Jabuuti wuxuu leeyahay Nasteexa, anigaa le Jabuuti ii geeya.
Okay, yeah. Iyadoo Air Djibouti.
Tikidh ii soo dira. Aniga caruurtiida iyo odagii.
Odagii, yeah.
I can't.
You, your mom.
Your mom, Everyone.
Everybody. How do you wanna go there?
Inshallah, inshallah.
Yeah. But the Ramadan too in Djibouti. Yeah, Eid in Djibouti is the best time.
Ma naga daysid maanta.
Soma.
Maanta waxay tiri Xadaradaa ku ceshay.
This is Almas maaha. Slash. They waa kan, it's not our fault.
Oh, wallahi it's the Eid one.
Eh,
This one? Wallahi waa Eidi. Okay guys, sheekadu way sii socotaa, xaggan ayaan kusoo gabaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaya intaa muuqaalkan ka hesheen. Hoostaan soo dhigay all the links. Insha Allah ku yaaca and deliverygana wallahi toddobaad wax kama qaadanayso insha Allah. Xamda, thank you so much inta muuqaalkan ila duubtay.
Adiga mudan.
Daa lagu arko.
Mar ana horta dee aragtideenu anaka kamaradu maahay, we always see each other without it, right?
With the
But you want me in a they're basically to record videos with you.
Ha dee ha dee lagu arko dadka maan sheegaya.
Allah, afkayga waa isbedel.
Waa lagu raadinaya. Hamda, you have to understand the game. Dadkan baad horta ku arkoon.
Dadka. Waad mahadsan tahay, insha Allah dee.
Waan joogaa.
Part 3 baan samayn doonaa, part 4 too. We can review Faransi Carabta, waxaan jeedaa cadarada Faransiiska, cadarada and cheaper ka, so everybody can afford. Marka wakaa dee waan dhowahay, kama maqni, and thank you.
Insha Allah hoosta kusoo qoraa Xamda noo soo celi, waan soo celin doonaa, waan dadaali doonaa. Insha Allah walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabaynaa. I hope intaa jeclaateen this review and obviously aniga maaha, the expert did it with me. Markaas waan hubaa intaa jeclaan doontiin videoyaashan. Waa kaas guys, I love you guys. Insha Allah waa inoo mar dhow. Maca salaama and Ramadan Mubarak.
Ramadan